Buu ahaa, tabaxuray buu ahaa, looga qastuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Ilaahay wuxuu intaa u dhereysiiyey, Ilaahay wuxuu siiyey sirta ruuxiga ah ee arwaaxda ah ee Ilaahay uusan dadka wada siinin ee addoommaha khaaska ah Ilaahay uu siiyo. Sheekhu wuxuu ahaa mu'asasihii dariiqat alqaadiriya, dariiqadeennu aynu haysano iyo suluugeennu aynu hadda haysano isagaa aasaasay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Sheekhu wuxuu ku noqday caam oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani yacni siiradiisa koowaadi ay ahayd tarbiyada ruuxda qofka mu'minka ah, tarbiyada ruuxdiisa in la tarbiyeeyo, arwaaxdaada, naftaada in aad ka adkaato oo ayna ku hogaaminin naftaadu ee ay naftaadu addoonnimada u hoggaansanto. Waxaa ku xigay sheekhu qanaaco. Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa zaahidun can iddunya, nin wuxuu ahaa adduunyada zuhdi ka galay buu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Wuxuu ahaa oo uu sheekhu u go'ay in Ilaahay tacabudkiisa iyo barashada mu'miniinta in diinta islaamka uu baro iyo cilmu shareeca in uu baro. Madaahibdan waxaa madhaba waxaa yidhahdaa sheekhu waa sheekhu xanaabila oo madhabta xambaliyada ah, laakiin Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa arbacu madaahib buu ahaa. Afartan madhabood ee muslimiintu afartan hadda wuxuu ku ahaa sheekhu, wuxuu ku ahaa mufti buu ku ahaa, laakiin khusuusan madhabta xambaliyada ah iyo madhabta shaaficiyada ah labadaas oo sii badnaa sheekhu labadaba. Sheekha karaamaadkiisa, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani karaamaadkiisu dee ma aha, waa falaa tuxsaa katru billah wey, wax lasoo koobi kara ma aha, waa ciidaas oo kaleeta Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Sheekheenu radiallahu canhu, Ilaahay cimrigiisa wuu barakeeyey. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani 91 sano u gaaray. 91kaas sano likhidmati illaahi buu u taagnaa, likhidmati man laa yakhaafu lawmata laa'im buu u taagnaa sheekhu. A'imadii faraha badnayd ee awliyada ahayd ee zuhadada ahayd waxay itifaaq ku wada ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wilaayadiisa, muttafaq bay ku wada ahaayeen siday u dhaneen, waa isku itifaaqeen iyagu. Sheekhii weynaa ee la odhan jiray Sheekh Shihaabudiin wuxuu yidhi: waxaan samictu Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, waxaan ka maqlay buu yidhi, isagoo yaquulu cala kursiyi fii madrasatihi, isagoo madrasadii sheekhu, halkii madrasadii uu sheekhu lahaa ee xadradiisa isagoo fadhiya yaa waxaan ka maqlay buu sheekhu isaguu leeyahay: kullu waliyin calaa qadamiy wa ana calaa qadami jaddi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Weli Ilaahay oo idili anigu gomadahayga joogaa, ana awowgay Nabi Maxamed gomadihiisa ayaan joogaa. Faan ma aha, waamaa binicmati rabbika faxadith. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fadligii Ilaahay uu siiyey, ana sayidu waladii Aadam walaa fakra buuri nabigu alayhi salatu wasalaam. Aadam waxa uu dhalay sayidkiisi baan ahay buuri, faanna ma aha. Maqaamaadka Ilaahay iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad la sheego oo laga hadlo wax dembi ah ma aha. Ilaahay waxaasuu siiyey haddaad tiraahdo, fadaaisha Ilaahay ku siiyey kuusoo kordhiyo, Ilaahay uu kuusoo kordhiyo, faan mana aha, dhibaatana ma aha. Waamaa binicmati rabbika faxadith buuri. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qawtana wa murabbina ragga ka hadlay waxaa ka mid ahaa nin weli Ilaahay ahaa oo la odhan jiray Sheekh Cismaan Marzuuqi. Sheekh Cismaan Marzuuqi wuxuu yidhi: lam yushaarikahu ay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radiallahu canhu fi axwaalihi wa maqaamihi wa asraarihi siwa alambiyaai calayhim salaatu wasalaam. Maqaam Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wax la mid ahaa, akhlaaqda Ilaahay geliyey, dabeecadda Ilaahay geliyey, sirta Ilaahay uu Ilaahay geliyey, wax la wadaagi karo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani lama arag. Faa'iq buu ahay, buu dadkiisa gaar buu kala ahay. Wa ana alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaau wallahu dulfadli alcadiim.